Sharaf iyo farxad weyn bay ii tahay inaan maanta idinla joogo munaasabadan qiimaha badan ee qalinbedelashada ah ee ay ku qalin bedelanayaan ama ku qalin jebinayaan 1452 arday, oo taasoo ah in boqolkiiba sidaa la sheegay 59 ay habla yihiin, 41%-na ay yihiin inamo. Maanta maaha oo keliya maalin aad shahaado qaadanaysaan, waa maalin lagu aqoonsanayo sannado badan oo dadaal aad ku jirto u soo gashay, dulqaad, adkaysi, waxbarasho, imtixaano, cilmi baadhis iyo korin aqoon shakhsiyeed. Intaasba waa maalin aad ugu dabaaldegaysaan, arday. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa dhammaan ardada maanta qalin bedelanaysa ama qalin jabinaysa. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa dhammaan waalidiinta, qoysaskiina, macallimiintiina, maamulka jaamacadda, dhammaan intii gacan ka geysatay guusha aad maanta gaadheen. Shahaadada jaamacaddu waxay ku furi kartaa albaab, laakiin adiga ayay kugu xidhan tahay inaad albaabkaas ka gudubto oo fursaddaas ka faa'iidaysato. Shahaadadaadu waxay caddayn kartaa inaad dhammaysatay jaamacad waxbarasho, laakiin si toos ah kaagama dhigayso hogaamiye, ganacsade, shaqaale ama xirfadle aqoon sare leh. Arrimahaas oo dhami waxay ku imanayaan dadaalkaaga, kartidaada iyo ficilada aada la timaadid. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaad waxbarashada u isticmaashaan inaad dhibaatooyin ku xallisaan, inaad fursado ku abuurtaan, inaad bulshada ugu adeegtaan, inaad cilmi baadhis ku samaysaan, inaad fikrado cusub iyo halabuur cusub ku keentaan, iyo inaad nolosha dadka kale ee aad ku horumarisaan oo wax kaga beddeshaan. Sidaa darteed waxaa idinkula dardaarmayaa: ha raadinina oo keliya shaqo, raadiya fursado aad idinku halabuur ku kabin kartaan. Meel kastoo aad tagtaan, xusuusta inaad qayb ka tihiin mustaqbalka bulshadeena. Tusaale, haddii aad noqoto macallin, si daacada wax u bar. Haddii aad noqoto dhakhtar, si naxariis iyo hufnaan leh bulshada ugu adeeg. Haddii aad noqoto injineer, si daacada wax u dhis. Haddii aad noqoto qareen, cadaalad ha ka tegin. Haddii aad noqoto shaqaale ama xirfad kaleba, xusuuso xilka dadweynuhu yahay inuu xilka dadweynuhu yahay ammaano. Wasaaradda waxbarashadu waxay aqoonsan tahay in waxbarashadu tahay mid ka mida tiirarka ugu muhiimsan ee horumarka qaranka. Markaad maanta jaamacaddan ka baxaysaan, waxaan rabaa inaad xasuusataan dhowr qodob. Sii wada waxbarashada. Weligaa ha u malayn inaad wax walba baratay. Dunidu way isbeddelaysaa, waxaana muhiim ah inaad mar walba la jaan qaaddo isbeddelka ka socda dunida aynu ku nool nahay. Daacadnimo ku shaqeeya. Aqoontu waxay kuu keeni kartaa fursad. Dabeecaddaada iyo daacadnimadaada ayaa go'aamin doonta inaad mudan tahay inaad fursaddaas sii haysato. Dadka kale u adeeg. Waxbarashadaadu waxay qiimo badan yeelanaysaa marka ay nolosha qofka kale wax ka beddesho. Berri jaamacaddiinnu way sii jiri doontaa, casharana way bixin doontaa, arday cusubna way soo geli doontaa, imtixaano ayaa la qaadi doonaa, dufcado kale ayaa ka qalin jebin doonaa, laakiin idinku waxaad u bixi doontaan suuqa iyo bannaanka, halkaas oo ay idinku sugayaan fursado iyo caqabadaba. Hore u socda idinkoo kalsooni leh. Hore u socda idinkoo hadaf leh. Hore u socda idinkoo daacadnimo leh. Hore u socda idinkoo og in qarankiinu idin baahan yahay. Naftiinna iyo dalkiinna aamina, ha yaraysanina wax aad qaban kartaan. Xukuumad ahaanna waanu idin garab taagannahay. Ugu dambayn, waxaan bogaadinayaa waxqabadkii jaamacadda 2025, 2026 ay qabteen. Aad baan ugu badanaya jaamacadda iyo boodhkeeda iyo maamulkeedaba waxqabadka ay gaadheen. Waxaan ku soo gabagabeynayaa inaan u hambaliyay dhammaan ardayda qalin jabinaysa. Lay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyadaa mid la mida idinka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halka aan idinkala soo qayb gelay maanta. Hambalyadaasna uu noo soo dhiibay, hambalyadaasna waa idinla wadaagaynaa inaan dhammaan idinku hambaliyeeyo journeyga ama safarka aad ka gudubteen, aad u gudubteen safarka dheeraadka ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.